Kale jamaadaadka, min aljamaadaat allatii andaqaha Allahu caza wajalla linabiyi, waxyaabaha jamaadaadka oo qallalan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la hadalsiiyey waxaa ka mid ah aljidc, tiirkii, alladii kaana yakhdubu calayhi salaatu wasalaam, tiirkii uu ku khudbayn jiray intaan mimbarka loo samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cumar. Waxa uu ihi: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yakhdubu ilaa jidcin, tiir buu ku khudbayn jiray oo ku istaagi jiray oo cuskan jiray. Falama ittakhada almimbara, mimbarka markii loo sameeyey oo saddexda darajo ah, taxawala ilayhi, mimbarkii wuu wareegay. Faxanna aljidcu, tiirkii baa marka reemay, ololay macnaha. Faataahu, nabigu wuu yimid, famasaxa yadahu calayhi, markaasuu gacantiisa saaray. Dadka o dhanna way maqlahayeen, dadkii markaa joogay meesha way maqlahayeen. Xadiidkana waa xadiid saxiixa oo warinayo Bukhaari raxmatullaahi calayh. Sidoo kale midda ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynayna maanta waxaa weeyaan, yani kelimadeennan maanta aan kusoo khatimayna waxa weeye: amaa nadqu lxayawaan, yani xayawaanka la hadlay nabiga calayhi salaatu, taasi jamaadaadkiid bahayd xayawaankii.